Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction Channel. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka u shaqeynayo railingka oo qaybta jaranjarooyinka iyo sidoo kale qaybta balakoonada loo isticmaalo. Marka aan isla socono insha Allah. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartay, asxaabtaada la wadaag si ay anaga noogu noqoto dhiirigelin insha Allah. Sidaa hore usoo sheegnay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo railingka. Marka railing waxaa loo isticmaalaa qaybta jaranjarooyinka, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa qaybta balakoonada. Waxaan ku hormaraynaa qaybta balakoonada qaabka loo isticmaalaa. Marka level 1 aan waxaan ku sameynaynaa qaab ahaas aase balakoon ahaan u sameynayna. Marka insha Allah aan socono, waxaan tagaynaa level 1 ama level 2 aan tagno. Waxaan rabaa inaan inta ku sameeyo railing inaan ku sameeya rabaa. Intaanan sameeyan railing, waxaa horeyso qaybtan waxaan rabaa inaan ka dhigo wall, inaan ka sameeyo halaan, kadibna qaybtan railing aan kugu sameeyo, qaybtaas railing aan ugu sameeyo. Railingka laba nooc waaye. Marka labada nooc loo isticmaala waxay tahay, qayb waxaa lagu sameeyaa qaabkan oo ah wall oo curtain wall ama railing caadi. Marka labada qaybta railingka caadiga loo sameynayo iyo qaybta curtain wallka ku sameynayna, aan isla socon. Waxaan soo qaadanaa horta waa ugu horeysa wall, external wall project save iyo hal mar. Midda kalena waxaan kuu sheegaa, maraa waxaa markaa isticmaalaysid programka Revit Architecture, isku dayna waxa aad samaysid tallaabo walba aad qaadid inaad iska save aa dhahayd. Lamid maahan programmadii kale, lamid maahan, sababtoo ah wuxuu yahay si mar walba wuxuu u baahan yahay in la save gareeyo. Marka hadda waxaan u baahannahay kow inaan ka sameyno halahan railing, halahan wall caadi. Marka wallkeena heightkiisa waxaan rabnaa inuu noo noqdo, ama railingkeena waxa dhan labadooda isku mid ah inay noo noqdaan 1 meter ama inay noo noqdaan aan isku dayna, 1200 aa ka dhiganaynaa. Okay, soo qaado. Waxaa leeyahay qaybtan ilaa qaybtan ig ilaa qaybtan halkan. Okay, sorry. Okay, qaybtan qabo ilaa qaybtan. Marka waxaan rabnaa inaan inta ku sameyno railingkii inaan inta ku sameynaa rabnaa. Hadda 3D markaa tagno, fiiri, wallka waa kana. Marka waxaan rabaa inaan railingka inta ku sameeyo, halaan railing aan qaybtan railing aan ku sameeyaa rabaa. Marka insha Allah waa isla socona. Marka waxaan leeyahay levelkeyga mar labaad ugu celi. Waxaan rabaa wallka inaan kala jaro. Wallka waxaan leeyahay split, sorry, ilaa halahaan hay kala jarnaato. Marka waxaan rabaa labadan wall labadooda kala dooranaya anoo control qabanayo. Labadan iyo door waxaan rabaa labadan inay ku xirmaan ilaa level 2, ilaa levelka ku xiga inay ku xirmaanaa rabaa. Qaybtan ha ii dheeraato. Qaybtan waxaan rabaa inay railingku ku xiro. Ujeedaa qaybtan tanna heightkeeda idana noo soo yaray. Waxaan ka dhiganaynaa meeshay ka tahay 1 mitir. Okay, railingka korkaana marsiinaynaa. Marka railingkia korkaan marsiinaynaa. Okay, waxaan leenahay qaybtan ku laabo, levelkaaga ku laabo. Levelkaaga markaa ku laabatid, waxaa leedahay railingka horta railingkaaga waa kana. Waxaa tagtaa architecture, waa tana rail. Railinka waxaa loo isticmaalaa qaybta balakoonada, qaybtan oo jaranjarooyinka. Qaybtan hadda midkaan balakoonadaas kasoo qaadanayna. Waxaan leeyahay marka qaybtaan aan marsiinaa, qaybtan dhexe qabo ilaa waxaa geysaa qaybtan. Horta waxyaabaa hadda soo iloobaa jirto, laakiin waa sugaynaa ar kadib. Okay, hadda railing u jeedaa meeshaa dhigay. Kadib waxaan leeyahay okay. Waa kan hadda railingkiina wuu noo yaalaa. Okay, 3D aan ku fiirin. Marka railingka hadda waa noo yaalaa, laakiin meesha aan soo dhignay cilada ka taagan waxaa ku jira wallkaan ku dhex jiraa. Ujeedaa wallkii oo nagaga dhex jiray hadda. Marka ma rabno marka wallki inaan ka saarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan yareynaa, si wallkaana yareynaynaa. Ujeedaa railingka qaabkana loo sameeyaa. Marka hore railingka heightkiisa meeqo hadda? Heightkiisa iyo wixiisa intay ku qoran yihiin. Marka waxaan Marka railinka waa kana, inaad dhahdid kor aa u qaadid. Asaa wax laga bedelaa. Marka waa kana, qaybtan dooro, asaa ilaa iyo intaasoo nooc uu leeyahay. Waa kana asoo glass, asoo rectangle ahaan u samaysan, waa kana asoo ah railing oo panel board ahaane, intaasoo nooc uu leeyahay. Waa kana mujida. Marka railinka waa kana, jaranjarooyinkan waa lagu samaystaa, waxaa kaloo lagu samaystaa qaybtan oo balakoonadan waa loo sameeyaa. Okay, qaybtan waxaa rabnaa marka inaan qaybtan aan ku sameyno wall caadi oo curtain wall inaan ku sameynaa rabnaa balakoonadiis. Marka midka fiican hal mar isla fiirana. Marka kan oo balakoonada zaid ugu weynaa waqti badan oo qaadanaa. Marka kaas railinka saan ugu shaqeynaa. Editaa leedahay, heightkiisa waa soo bedeli kartaa. Waa kana railing height, heightkiisa waa soo bedeli kartaa. Hadda waa kana mujeeda, edit, meeshan 700 oo ku yahay aa laga bedelaa heightkiisa. Mujeeda, heightka waa kana, waxaa ka dhigaya 1 mitir, 1200. Kaas lama bedeli karo. Marka spacing isku jiraa waa kaas. Sorry, sorry, mala bedeli karo dhahay. Waa kana 1200. Hadda waa soo bedelay, mujeedaa. 3D ga aan fiirina. Marka waa kana, waa soo bedelay, mujeedaa, waa soo bedelay heightkiisa. Marka heightkiisana saasaa loo bedelaa. Okay, qaybtan waxaan rabnaa marka inaan ku sameyno as railing, as curtain wall inaan ku sameynaa rabnaa. Okay, levelkeena ku laabanaynaa. Waxaa tagay marka qaybtan wallka hadda waxay noo ahayd, wallkan meeqoo noo ahay? Heightkiisa fiiri, 1200 noo ahay. Waxaan soo qaadanaynaa marka wall oo ah curtain wall oo 1200 noo ah. Qaybtan fur, hal soo dooro, qaybtaana fure. Waxaa leedahay curtain wall tag. Waa kana curtain wall kale. Waxaa leedahay marka qaybtan waa fure, edit type, qaybtan check markaa soo saaray, automatic inuu ii jiraa rabaa. Kadib okay aa leeyahay. Kadib intaa ku qabanaa. Marka majeedaa, halahan inuu ii jiraa rabaa. Mujeedaa, waa ii jaray. Kadib 3D-geeda fiiri, mujeedaa, halahan uu noo jaray. Mujeedaa, halahan maxaa rabnaa marka inaan anaga ka sameynaa rabnaa, kii oo railing u sameynaa rabnaa. Okay, see loogu sameynaa? Marka waxaa tagtaa sectionadaada, sectionkan maahan, sectionku asii leeyahay aa tagay mar walba oo railingkaas. Hadda kankii railingka ku jiri waaye. Waa kana, kanaa rabnaa marka inaan aan ka sameyno. Waxaa soo qaataa marka grid line, grid ama curtain grid, curtainkaaga intuu iskugu jira ayaa soo qaadanaya. Waxaa leedahay qaybtan saar. Waa kana hadda 400 ama sorry, saan qaybtan maahan, saan u saar 500, shan shan 500 ama cabiraa isku dhexaysiinaya. Adi cabiro oo cabirada aa rabto inaa ka dhigatid isku dhexaysiinaya. Hadda ani cabiraday waa kala dudnaanaya, ma u tixgelinayay, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaa u tixgelisid oo u samaysid. Hadda saan markuu yahay, qaybtan waxaan leeyahay halab ii saar, qaybtan halab. Kadib waxaan rabaa marka inaan kan hadda aa usii bedelo, railing aa usii bedelo. Waxaan tagaa meeshaan mullinka, qaybtaan ku dhufo. Waxaa leedahay qaybtaan kusii dhufo, cabirkuu kuu noqonaya inta kasoo dooro. Ana waxaan rabaa inuu ii noqdo 50, 150. Kadib qaybtaan click sii. Waa kana railing uu bedeloya hadda, ujeedaa. Waa kana. Marka haddaan fiirin marka 3Dgiisa, waxyaabihii hadda aan soo sameynay waa kana, mujeedaa, mujeedaa. Marka kan asina waxyaabo badan oo kuu qabanaya. Marka saana loo isticmaalaa.
Adina waa abuuran kartaa, sidoo kale midka meesha ku jira waa soo qaadan kartaa. Wax badan oo kaa caawina. Marka insha Allah, marka casharka railinka intaa ugu tagaynaa, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.